طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan iyo xilli kasta idin tahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Meel kasta aad joogtaan waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, mar kaleeto waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan oo u sugnaatay, Ilaahay inagu gaarsiiye farxad iyo caafimaad soonkan. Soonkaas soonkiisana Ilaahay nagu gaarsiiye farxad iyo caafimaad iyo cimri dheer. Alxamdulilah. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado xanuunada adduunka aafeeyey ee dadkii ku riday masaajid la-aan, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan. Ilaahi subxaana watacaala ha naga dulqaado. Allah ayaan baryaynaa, Allah ayaa wax walba awoodo. Ilaahi subxaana watacaala ah ha naga dulqaado. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka raaligelinayaa caawa waxaa ku ballansaneynay in aan habeen kasta video idin soo duubaayo. Alla ma qadarin, because wax walba markaa sameynaysid waa inuu Alla kuu qadara. Baryahana waa isku diyaarinayay in aan fiidiyooga maalin kasta soo duubo, laakiin cilado ku timid, cilado farsamo oo wax duubista darteed ayaa waqtiga u saamixi waayey. Waa idinka raaligelina, waan idinka cudur daaranayaa. Markii aan wixii aan soo habeystay oo baxay, wixii aan soo habeystay imaadayna, haddana waxay noqotay waqti leyd ah. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado afurkayga. Maasha Allah, sidaana usoo diyaarsado afurkeenii. Asxaabteyda qaaliga, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leeyahay aada u mahadsan tihiin. Afur wanaagsan. Waa idin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Waxaad tihiin dad wanaagsan, jasaakum Allaahu khayran. Sida quruxda badan ay ila socotiin, dhiirigelintiina, kommentiyadiina quruxda badan, ducadiina, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay Ilaah subxaana watacaala ah wax walba aad jeceshihiin oo kheyr ah Allah idin siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa kaleeto idiin sheega, insha Allah berita laga bilaabo, haddii Allaha awoodda sare uu raali ka noqdo, waa idinla soo qaybsanaa insha Allah fiidiyoyaasha. Afurkeena sidaan usoo diyaarsanay, halkan baa kusoo diyaarsanay. Alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala inta haysato ha u siyaadiyo, inta aana haysanin Ilaahay irsaaqad waasica oo xalaala ha siiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan u sheegayaa gabdhaha, ha isdhihin ma haysatid miis oo dadka lama soo qaybsan kartid wax. No, wax walba aa haysatid qof ayaana haysanin. Caafimaadka wax aad ku qabsanaysid qof aana haysanin, waxa aa cunaysid qof aana haysanin. Alxamdulilah, waxa aan haysana Ilaahay hanoo barakeeyo, inta aan haysanin Ilaahay subxaana watacaala irsaaqad xalaal ah ha siiyo oo waasic ah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa kaleeto aan kula dardaarmayaa gabdhaha in aynan ku waqti dheer ayna gelin jikada, ee cibaadadooda ay ka faa'iideystaan si ay u meelmariyaan cibaadadooda, gurigooda wax ay ugu qabsadaan, waqtigooda ay u kala habeystaan insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ah wuxuuna siiyey fursad ballaaran. Allah subxaana watacaala ayaa mahad ballaaran u sugnaatay, because laguma dhihin sanadkii waxaa lagaa siiyey hal maalin, laguma dhihin waxaa lagaa siiyey hal saacad, ee waxaa lagaa siiyey bil. Bishaasoo noqon karto 30 maalin, 29 maalin. Waa inaan ka faa'iideysanaa, waa inaan bidinaa istikfaarta, waa inaan badinaa tasbiixda, waa inaan badinaa salaadaha sunnada, waa inaan badinaa Qur-aan akhriska. Waqtigaada kala qaybso insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu raali kaaga noqonayaa. Xadiiskii Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu kasoo warinaya Anas ibn Malik wuxuu ahaa: "Ina Allaha laa yardaa can cabdihi an yaakula akalahu fayaxmidu calayha oo yashribu sharbatan fayaxmidu calayha." Ilaahi subxaana watacaala wuxuu raali kaaga noqonayaa inaad cuntid cunto aa Ilaahay ku mahadisid, alxamdulilah dhahdid, ama aa cabtid cabitaan oo aa dhahdid alxamdulilah. Wax walba aa sameynaysid afkaada bar alxamdulilah. Markaa wado socotid Ku celceli istikfaarta markaa jiko ku jirtid, markaa wada socotid, saliga Nabiga ku celceli. Waxaad dareemaysaa farxad iyo raxmad Allah. Waxa aa qabsanaysid waqti aa qabsata mataqaanid, meesha u socotid waqti aa tagtid mataqaanid. Walaalahayga qaaliga ah, aan ka faa'iidaysana fursadda qaaliga ee Ramadaanka. Ilaahay wuxuu dhahay: "Man qaama Ramadaana iimaana wa ixtisaaban qufira lahu maa taqadama min dambi." Nafteyda iyo naftiina waxaan kula dardaarmaa dadaal.